Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. YouTube-ka daawanaysaan waa Amiira Soo dhawaada asxaabta meel kasta adduunka aad ka joogtiin.
Qurux.
Maanta waxaa big fan inta fadhiyaa.
Aad iyo aad.
Dad badan waxay soo dhaheen, maxaa Amiir commentkeen ma akhrisatnaa? Markasta waxa lasoo dhahaa big fan soo qabo, Amiir soo qabo.
Waa kana wiilkeera oo big fan ah, waa kana, ma fahanteen?
Aye.
Yes iyo no, caawa diyaara ahe.
Okay.
Insha Allah ana wixii iga hor imaado cunaa, waxay cuneen.
Waxaa kaloo liisoo dhahaa Amiir naga daaya akhi, dhibka noogu wadid, waxaan la dhadhaminaya naga daaya, gobolka ee goosanaya ha cunaanaa la lahay. Marka haddaa bilaabeynaa kataawo sidaa cunaysa waa kasaysaa ma ku sheegay.
Yeah, waa aqaan.
Ay, indhaha iska xiro.
Okay.
Dadka markaas waxay soo dhahaya cuntada qofka madaxiisa gadaal aad ah, markaa aadab waa agtiis la imaanaa hadda. Gadaal gadaashaada aadaya.
Okay.
Okay, xirahe. Okay, hadda bilaabane.
Wallahi billahi tallahi bacda yeeraysa.
Bacda la furfuraa horto.
Xasaas loo furfuro.
Ee bac badana, wax badanaa ku jira maaha.
Okay.
Saas loo furfuro kula. Yes or no?
Okay. La cabsi cabsi waay. Yes.
Ohe. Qaniine.
Nyaanyo miya waxan? Allooyo.
Haye. Okay, yes or no? Mid kale.
Tana.
Ha.
Ah, ilaahay wax fudud ka dhig. Anina wax cuna lay rabaaye. Yes.
Okay.
Aw isiiya bacda shukulaatada wax. Okay, kan waa jeclahay. Kii oo waxa waay, wallaahi bila sokor ku jirta. Ilmaha yariska loogu talagalay.
Okay. Yes or no?
No. Wallahi dheh. Ah, ku soo celi, ku soo celi, celis waaya.
Ku soo celinayo.
Ku celis waaya.
Lagu soo celinayo.
Amiir ku celis waa hal xabo. Haye.
Okay, yes or no?
Yes, no.
Yes or no?
Yes.
Okay, suka ku fura.
La la sharoob ilaa maka dhigay Amiira adina.
Okay, ma furmooy bihaa.
Kee anaa furanay.
Sug, sug, sug. Waa lagu furaya.
Okay. Golkeed.
Afurin, afurin. Ilaa furtida la rabo.
Tissue kane. Amiira saa maxaa waay?
Hee, adaa yes dhahday, waan waa khalad kale.
Golkeed maaha kii ka. Laa ilaah.
Ah, maxaa ku tirinee?
Tissue keeno, afka dhan waxa iga noqday. Geeskan qabo.
Kan gacanta waay. Bax muqshi aad.
Amiir yaa igaani adaya.
Muku gaado maxaa adi dhexdeed la cunee?
Hadda farq waaye.
Okay, yes or no?
Yeesta way badatan waa dhaano. Mis dhaafi.
Is dhaafis.
Abbaayno. Ku celi celis waay.
Okay.
Alla liin.
Dhighe.
Ii fur aimka ii fur.
Maha.
Ma ku jeedaba.
Okay, yes or no?
Yes or no?
Ah.
Eh, yes.
Go ahead.
Ay marinaya.
Oo marino.
Maxaa waxan? Okay, karooto. Karootada way fiican tahay. Indhahay u fiican tahay. Indhaha iyo dadka dhafro. Ragga. Dhammaanteena adaxda way ku fiican tahay.
Okay, yes or no?
Yes or no?
Ah.
Walaa Amiir maanta caloosha dee xanuunta adaa ka mas-uula, shukulaato korooto wax la igu daldal. Yes.
Ohe.
Allah.
Qaade. Dhadhami.
Waxaan maxaa wuxuu leeyahay be.
Dhadhami.
Kii wax camal uu uroyaa. Sabuul
Okay.
Laa ilaaha.
Yes or no?
Wallahi yes inaa dhihin no. Ah, mi dhaaf.
Waan ku dhaafay araggaada.
Allah la waxaan waa jeclaan oo adano.
Okay. Yes or no?
Bismillah. Yes.
Okay. Ha ani xinaade. Oo. Cun hee.
Caaga isiisa.
Hee, dhexdiisa gacanta geli.
La eelaa. Baashan waxay u fiican tahay shaleemada. Sidoo kale gabdhaha jecel.
Yes or no?
Yes.
Oh.
Wax culays waa waxaan.
Cun hee.
Maxaa waay horta baca ku xiran?
Ka waa furaa.
Maxaa waay?
Makasee kan?
Uh-uh.
Makasee? Makasee sid? Saasaa.
No, no, No.
ku tahay. Bocor maaha. Maaha. Ha, yes.
Ma cunaa marka?
Ha, dhidhin.
Wallah fitamiin waa cun.
Hee, si fiican u gooso.
Fitamiin waa.
Kan kii waxa waa nasi gurey ayaan ku dhex jira. Wallahi magaciis ma aqaan nasi gurey.
Broccoli. Gurguri. Mara caano caano. Yes or no?
No.
Wallahi jilbahaaga dhama. Wallahi fitamiin mana jirto.
Wax walba cune, karooto, shukulaato, jibs.
Okay, yes or no?
Ah, bismillah. Yes. Ay.
Adi fule aad tahay. Oo, waa kuu furay. Qabso hee, yo ka daadinin. Okay.
Okay, bimia. Wallah waa cashiyey wallahi. Waa mahadsanta Amiir. Karooto iyo casho oo waxaa cunay oo fitamiin leh.
Okay.
Maxaa waay?
Okay, yes or no?
Yes.
Oh.
Wax nuunuuxsanayo waay. Laa ilaaha illa Allah. War afka maxaa ii saar?
Sideeda miyaa halkaan soo iib? Caawa dooraa dhalay.
Oh my God. Intaa u kacday.
Cijaa leedahayba.
Balagid adag jiraysa.
Wallahi cijaa leedahay.
Adag jiraysa kala. Wala waa qodob. Hada maba dhawaanin ba inta u kacday.
Amiir bes waay. Wax noolaada.
Waa la cunaa mogtaa kan.
Waa la cunaa.
Walaa miijaanku waa cunaa. Walaa waa la cunaa. Walaa waa la cunaa.
Lug doora haddana.
Wallaahi bila waa la cunaa, maleeshiyaanka cunaa. Waa la cunaa.
Afka
Hilib ma ku jiro, wax ma ku jiro.
Ee in mujada jiir jiir muruq muruq waaye.
Wasaqa ka buuxda.
Wasaq maaha wallaahi, maraq iigu karsan oo maleeshiyaanka cunaa anaa arki. Ee hadda suuqaa lagu gadaa. Fiir fiir, meesha adeegaa lagu gadaa.
Caawa sheekaysta aan jibsi cunaa.
Hay xiro.
Noo kare.
Xirahe.
Ani gacantaana leeyahay. Faraha anaa leh.
Wallaahi yaa boy. Laakiin isma cunina gabadh inaa goosatid waaye.
Waxaa ma la goosan kara, Amiir?
Okay, yes or no? Okay.
Adiniyo iga aamus.
Okay, waa dhamaaday.
Ma dhamaado?
Ah.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Wallahi daacada u qoslo wallahi.
Halaan horta ma cuno, ma baroowe. Aa lugtaan ka
Lugtaas inaa cuntada ahayd laakiin.
Wallahi inta aa siinaystana ayuu fiicnayd.
Okay, asxaabi, intaasoo kusoo gabagabeheynaa. Haddaa video ka hesheen, like siya, commentina kusoo qora qofka next laga soo dhigaayo.
Ah, Coco soo qaba, waxaa soo qabataa Ziki Soomaali dad badan.
Okay.
Yes, inooda lug dooro meesha la keenayo. Ha arkaan ayana.
Asxaabta markas waxay soo dhaheen bedel waxyaabaha dadka ku sameynaysa, mid qof kale aa ku sameynin, change samey kasto kasto, saasaa change u sameey, fahamtay?
Kusoo dhawaada xafiiska shirkadda waxbarashada Malaysia ee QETC. Shirkadda QETC waxay idina socodsiinaysaa in la qaban doono bandhiga jaamacadaha waddanka Malaysia ee lagu qaban doono magaalada Muqdisho 20-ka bisha Agost iyo magaalada Hargeysa 30-ka ilaa 31-ga bisha Agost ee sanadka. Haddaba haddii aad jeceshahay inaad ka qayb gasho bandhiga, waxaad ka doonan kartaa tikidkaaga xafiisyada inuu ku yaalo magaalada Muqdisho, Banaadir Mall, levelka saddexaad, aaga Zoobe, kilometer 5, iyo magaalada Hargeysa oo ku yaalo Cumar Xaashi Building, dabaqa shanaad, kasoo horjeedka Deera Mall.
Would like to know more about Asia Pacific University, please make sure to visit the QETC Education Fair.
Visit the QETC International Education Fair.
QETC Education Fair.
Mogadishu on the 20th of August and will be in Hargeisa at the 30th to 31st of August. See you there.
Insha Allah commentii kusoo qor qofka next laga soo dhiga. Aad iyo aad waa mahadsantahay. Video kashan like saar. Next time video qurux badan waxaan leeyahay bye bye.